Shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida warkan uu ku soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Shirkan oo ah mid socon doona muddo 2 maalin ayaa ujeedkiisu ahaa barnaamijka horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay kulankan qaar ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka iyo agaasimo waaxeedyo. Ugu horeyna waxaa kulankan daah furay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Saadiq Salaad Warsame.
Ujeeddada mashruucanna ay tahay sidii xasilooni loo helay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, loona gaarsiin lahaa dadka adeeg dowladnimada loo ballaarin lahaa, iyadoo adeega dowladnimada la fidin lahaa, isla markaasna shaqa abuur loo sameyn lahaa iyo dhaqaalaha si kor loogu qaado. Runtii waa mashruucan waqti badan oo soo socday. Haddeer waxaa la taagan yahay waqtigii fulinta la joogaa, implementationka waqtigiisa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii ammaanadaas iyo mas-uuliyaddaas soo qaadeen, hay-adihii, inay si fiican ay mataqaanaa ay shaqada u qaban doonaan. Dadka reer Hirshabeellena iyo dowladda Hirshabeellena inay mashruucan wax weyn ay kaga faa'iidaysan doonto. Maantana maxaan ku rahdaa, furitaankii shirkan halkaasuu noogu furan yahay, insha Allah.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada halkaa kasoo qayb galay. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta shirkan ee aan rabno inaanu ka faa'iidaysano, shirarkan way ka qayb geli jireen agaasimiyaalka guud ee wasaaradaha. Waxaa maanta loo iclaamiyey inay ka qayb galaan wasiiradii wasaaradaha ee ay khuseeyeen. Waad garan kartaa inaysan ahayn wax sahlan, balse loo baahan yahay inaanu annagana ka faa'iidaysano barnaamijkan ee ay waddo Elite oo territory community-ga.
Intaas kadib, mashruucan meesha loo yimid maanta waa mashruuc hadda ka hor soo socday. Sida aan filahayana waa markii ugu horreysay ama aanba ogahay oo wasiir heer dowlad goboleed ay kasoo qayb galaan. Awal heer agaasin iyo meelahaasay joogtay. Waa u mahad celinaynaa intii soo qaban qaabisay oo shirkan qabato oo keentay meeshan. Waana wax loo baahan yahay in xeerada salkeeda lasoo wada taabto.
Annaga waxaan rabnaa, maadaama wasaaradeenna qorshaynta ay joogto, hay-addii aan wax qabanaynin inay Hirshabeelle ka huleesho, tii wax qabanaysana ay nala joogto. Wasiir, waxaad nagu horkacaysaa waxqabadka dadka iska dhahay waxbaan fulinayna aanna fulinaynin, inaan isgarab istaagno oo aan Hirshabeelle ay isaga tagaan. Haddii kale waxqabadkooda muuqdo, waxaan ku ballannay oo ku heshiinay oo ay cid walbaba og tahay waxay ku leedahay meeshaas in la fuliyo.
Hadda waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shirkan sida wasaaradaha qaar ay bilaabeen mashruucan sanadkan bilowgiisa loo daafuray. Haddana aan rajaynayno shirkan inuu noo noqdo shir ay isku arkaan wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qaarkood iyo hay-adihii ama dadkii la fuli lahaa mashruuca isku arkaan, kana tashtaan qaabkii fulinta loo sameyn lahaa, insha Allah. Shirkan waxaan rajaynaynaa kuwii hore u bilaaba, wasaaradihii hore u bilaaban, waxaan rajaynaynaa inay hore u sii socdaan sida aan isleenahay. Kuwa hadda rabo ay qayb ka tahay wasaaradda hadda aan mas-uul ka ahay, wasaaradda ganacsiga, iyo shirkadihii iyo hay-addii qayb ka noqon lahayd mashruuca ILED qaybta ay ku lahaayeen, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhal ah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.